Asxaabay, waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada janaalkayga Fatax Abuukar. Mar kaleeto waxaan isla fiirinaynaa hadda oo aan rabaa inaan runtii idinla wadaago, sida aad intiina badan aragteen iyo inta aanan arkin dabcan, gabar ka hadlaysay shirkii culummada Soomaaliyeed oo runtii sheegtay runta sheegtay oo wixii loo baahnaay oo qof Soomaali ah oo ka dhihi lahaa shirkaas ka dhahday, oo u hadashay kuwa dulman, u hadashay kuwa xaqooda la xaqiray, u hadashay kuwa aan cadaaladda helin, u hadashay kuwa barakicintu ku socoto, kuwa dilku ku socdo, dhibaatada socoto ee dalka ka jirto ka hadashay. Culummadana runta u sheegtay inay yihiin culummo Soomaaliyeed, laakiin aysan ka hadlin munkarka iyo fasahaadka socdo oo ay keliya ka hadlaan, ay yihiin culummo ka hadasho arrimo aan maaragtay loo baahnayn in laga hadlo. Oo tusaale maxaa kamid ah culummada maanta waxay ka hadlaan? Waxay ka hadlaan wiilaa jeega xirtay, gabaraa niikisay, wiilii gabaraa isku dheganaayo meeshaas garbaha isiistay. Waxaas wax kabinoo dalkan u baahan yahay in looga hadlo. Culummadu waa inay ka hadashaa dhibka socdo, fasahaadka socdo, dulmiga socdo, isku shaatiga dowladda ee isku dulminayo waa inay ka hadashaa. Waa inay ka hadashaa dadka xaqooda la xaqirayo, waa inay ka hadashaa dadka cadaalad darrada maaragtay ay ku dhaceyso, waa inay ka hadashaa dadka dhulkooda la boowayo, waa inay ka hadashaa dadka dulman ee maalin kasta ooyayo, waa inay ka hadashaa hooyada dhiban ee ubadkeedii si macna daraa maalin kasta loogu dilaayo. Waa inay ka hadashaa cagajugleynta iyo caburinta lagu haayo qof kastoo Soomaaliya maanta oo aan hadli karin, oo ayaga xataa ka dhigtay maanta inay aamusaan ee afka qabsadaan oo indho ka soo hareen indho. Gabadhaan markay hadlaysay, culummada Soomaaliyeed, aniga waa jeclahay, sharafi karaamaan u hayaa, dhal culumaan ahay naftirkeyga, awowahey wuxuu ahay awow Sheekh Maxamed Yarow ahay, nin wadaadahoo la yaqaano caalimahu ahay oo caane. Marka culummada sharaf iyo karaamaan u hayaa, nin diinka bartaan ahay, culummada ay agtooda agtiisa ku weyn yihiin, aad u qadariya xuma. Laakiin waxaan ka xumahay oo nasiib daraa culummadii Soomaaliyeed oo indhaha bulshada ahayd inay maanta ku dhiira waayaan waxa gabadhaas ay ku dhiiratay, waxa gabadhaas ay maanta sheegto xaqaha oo berri Ilaahay hortiisa aad la tegaysaan oo idin weydiinayo oo idin leeyahay shalay markaad joogteen mansabadaas, munaasabadaas aad joogteen, ma ka hadasheen xaqa, ma u hadasheen dhibaatada lagu hayay shacabka, ma ka hadasheen? Ilahay hortiisa waa idinku weydiinaya horta. Ilaan adinkaa culamo Soomaaliyeed noqday, soo fadhiistay miidiyihii, dadka baraarujiyo, wacyigeliyo, qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullahi dhaho, qiilow qaala dhaho, munkarka joojiya dhaho, adinkaa la idinka rabaa. Tana ugu daran, ma ka hadasheen arlada dhibka ka dhaco? Ilaan fasahaad ka dhaco kuma ekaanaya shakhsiga geystay, wuxuu noqonayaa mid caam ah oo ummadda dhan saameeyo. Marka ma ka hadasheen? Su-aashaas waa laidin weydiinaya beri Ilahay hortiis culumooy. Gabadhaanse waxay mudan tahay in la maamuuso, laga dhigo haweenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta loo dhigo, wasaaraddaas looga dhigo wasiiray mudan tahay runtii, lagu abaalmariyo. Waxay mudan tahay in laga dhigo wasiirka haweenka in laga dhigo. Maxaa yeelay wasiirka haweenka waxaa laga dhigo maanta ragaa laga dhigo, ragaa maqalmaa xilkaas aaway dumarka. Haye, waxay u qalantaa inay noqoto guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee tala la weydiiyo, ee la dhegeysto, ee ma aragtay muxuu ahay ee hoggaan u noqotay mudan tahay. Waxay mudan tahay in muxuu ahay loo soo mahad celiyo, la maamuuso. Waxay mudan tahay dadka maanta Somali Heroes Award iska qayb galayo ee ma aragtay muxuu ahay ee bulshadan u hadlay ee Maraykanka tagayo ayay mudan tahay in lagu daro liiskaas, in lagu daray mudan tahay oo loo codeeyo. Maxaa yeelay bulsho dulman oo xaqiran ayay u cadaalad darro haysatay u hadashay. Culimmadii oo dhan oo fadhiso oo aysan ku dhiira karin, oo mid ku dhiira kara uusan jirin runtii, oo dhammaantood indhaha iyo dhagaha taagay oo yaaban oo la yaaban gabadhan oo dhahayo ma cirkay ka soo dhacday, ma hadday dhalatay, maxay ahayd, see ku dhahda, waxaan dhihi karin, waxaan anaga awood weynaan dhahna, see ku dhahday, waa dhiirantahay, ka waran, awooddan yaa siiyey, intay ka keentay, yee tahay dhahay oo yaabay oo ma aragtay dhinacyada fiirsho, cirka iyo kor fiirsho, meel kasta fiiriyey, ayay waxay ku dhiiratay inay runta sheegto oo bareerto oo ay ku dhac yeelato. Taasaana loo baahan yahay qofka Soomaaliga inuu runta ka sheego waxa jiro. Dadka Soomaaliyeed wax dhagahooda iyo maaragtay maxaa indhahooda u roonay sheegtay, wixii dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ka guuxayay oo qalbiyadeena ka guuxayay maanta noo tiri gabadhaas. Dumarka Soomaaliyeed sharafay leeyihiin, karaamay leeyihiin, dalkan ayagaa dhisay, lafdhabar u ahay, muxuu ahay maaragtay xoogooda iyo maalkooda dhaqaalahooda gashay, ubadkooda ayagaa korsaday, lagu dayacay badbaadada dalkan Ilaahay ka sokow.
Ayagaa saldhig u ah. Nin kastoo guulaystana ayagaa ka dambeeyo, dumaraa ka dambeeyo, qof gabar Soomaaliyeed ka dambeyso. Xaqoodiyaa la xaqiray, waa lagu tuntay, waa lagu tacadiyey, waa la kufsaday, waa la jir dilay, waa la garaacay, muxuu ahay, ilmiyaa laga qaatay, xabsiyaa la geeyey, waa la dhibaateeyey, stress, walwal, problem, culays aa lagu furay. Cid u damqanaysa ma lahan, cid taladoo dhegeysanaya ma lahan. Waa la xaqiro, waxaa la yidhi dumaraatiin awood ma lihidiin, empowerment laguma sameeyo, lama dhiiri, encouragement laguma sameeyo, lama dhiirigeliyo, motivation lama siiyo. Waxa waaye dumar ahaana meel isaga dhigay, warkooda soo qaad ma leh ayaa la yidhi, meel naga dhiga, macno ma leha la yidhi, lama dhegeysto. Taasaa keenta marka in bulshada Soomaaliyeed dulmiga iyaga lagu hayay inta kale oo saameeyo. Maantas waa aragnay dumarka Soomaaliyeed inay noo hadleen annagoo ragga xataa ay nimataleen, oo runtii ay gabadhaas nimatashay, oo haddaan nahay ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed guud ahaan ay matashay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay matashay. Gabadhaas waxay ku hadashay codka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed afkooday ku hadashay, waxay u baahnaayeenay sheegtay, miiskay saartay. Cid maanta ay u heebeysay maaragtay uga baqday ama ay uga gambatay ma jirto. Way ku dhiiratay inay ka hadasho xaqa oo xaqa ay u helisay gabadhaas go'aansatay. Wayna ku mahadsan tahay, sharafay leedahay, karaamay leedahay. Dumarka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay usoo baxa gabadhaas, banaanbaxyo qabta aad ku dhiirigelinaysaan ood ku maamuuseysaan, xaflada qabta, kuwa fanaaniinta ha u haysaan, ha la soo bandhigo warkeeda, ha la qaadqaado, meel kasta ha la geeyo, ha la sharfo. Soomaaliya Hero Awardsna waxaan dhihi lahay ha lagu dara gabadhaas liiska dadka taga xagga ee maaragtay ka qayb galaya, maaragtay meeshaas ee lagu soo bandhigayo dadka bulshada u hadlaya dulman, ha lagu dhiirigeliyo gabadhaas, ha lagu dhiirigeliyo, ha u noqoto dhiirigelin. Saasaan dhihi lahaa aniga dumarka Soomaaliya iyo jaaliyadaha Soomaaliya. Waxaan dhihi lahay adinkaa dumar ahe u soo baxa gabadhaas oo xaflada qabta oo magaceeda sheega oo maamuusa oo maaragtay muxuu ahay dhiirigelin u sameeya oo maaragtay muxuu ahay gabadhaas soo dhaweeya oo u doorta guddoomiyaha haweenka ururka Soomaaliya u doorta. Markii wax maanta aysan ay dhihi karin Jawaahir Baarqab iyo kuwa lamidka ay noo dhahday oo ujeeda dulmiga dadka ku socda, ujeeda dulmiga ayay noo tiri, ku dhacay yeelatay, way bareertay. Gabadhaas oo kalea mudan in la dhiirigeliyo, la taageero, magaceeda kor loo qaado, muxuu ahay hoggaan laga dhigto dumarka Soomaaliyeed. Saasaan ku baraaruji lahaa aniga. U dooda xaqiina, u dooda, diida in wasaaraddiina haweenka loo dhiibo rag loo dhiibo, diida, diida in ururka haweenka Soomaaliya ay u noqdaan hoggaan haween caadiqaatayaalahoo danaystayaalahoo ee ma aragtay muxuu ahay dhiigga shacabka ka macaashayo oo ka taajiray oo ka bulaalay oo ka naaxay. U diida, diida wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta in dad aanan muxuu ahay dhibka dadka iyo dulmiga fasahaadka aanan ka hadlayn loo dhiibo, diida. Ha ilaan dumarka Soomaaliyeed waxa waaye ayagaa meel kasta u horeeyo, hadday noqon lahayd difaaca qaranka, ayagaa ciidamada daba taagan, biyaha iyo caanaha ka dawado, dhaqaalaha ka dawado, dahabkoodii gadaayo, qarash ku bixinayo, kii dhaawacmad daaweynayo, kii dhibaatay wax walba u sameynayo. Ayagaa meel kasta taagan oo maaragtay markii loo baahdo heliyo hool la wacdaa, marka kaleentana laga danaystaa. Marka ay runta timaadana cidda noo hadashay ee nimatashay waa ayaga. Waa kaas gabadhaas saas nooga hadashay nimatashay. War hala istaago, hala dhiirigeliyo gabadhaas. Sharafaa leedihiin dumarka Soomaaliyeed oo meel kastoo joogtaan, gabadhaas dhiirigeliya sida culummada ay u samaysteen majmaca culummada Soomaaliyeed. Adinkan u samaysta majmaca dumarka Soomaaliyeed u samaysta oo hoggaan ka dhigta gabadhaas. Haddii laidin diida xataa ururka haweenka, majmaca samaysta dumarka Soomaaliyeed, gabadha hoggaan ka dhigta. Waxaa xaqiiq, waa hubaal inay xaqiina u dirireyso, inay ubadkiina difaacayso, inay sharaftiina iyo karaamadiina difaacayso. Gabdhaha Soomaaliya waa aragteen ayada iyo gabadhii kaleento hadda Sabriin, gabadhii Sabriin lagu hayay, gabadhii baalki muxuu ahaa iyadana maxkamadda joogtay. Waa kuwaas gabdhaha Soomaaliyeed saas u sharfan xaqa ugu diriraya. Marka waxaan dhihi lahay raggii haddaan nahay waxaan noqonay caado qaatayaal, danaystayaal, caloosha u shaqaystayaal, aan damiir iyo dadnimo lahayn aan noqonay. Inteeni badan saas waaye, majority, the first majority saasay noqdeen. Marka dalka u istaaga dumarka Soomaaliya, adinkaa dalkan u maqanay, u istaaga badbaadintiisa idin dhihi lahayo. Inteena ragga oo wanaagsan oo dadnimada leh oo damiirka lehna waa idin garab taagannahay, waa idinku taageeraynaa, waa idinkala shaqeyhaynaa, waa idinla xoojeynaa, codkiinaa meel dheer gaarsiihaynaa, meel walbaan ka sheegaynaa. Soo dhawaada. Wax yar aan isla daawano gabadhii muuqaalkeedii iyo siday u hadashay oo kartida lahayd oo dadnimada lahayd oo soomaalinimada lahayd oo maaragtay muxuu ahay ka fajicisay culummadii meeshaas fadhisay. Bal aan isla dhegeysano.
Khitaabka diineed ee ka fog waaqica Ee muxuu ahaa qof baahan ee xanuunsan ee si kasto dhib u haysto aad maanta dhan Ilaahay ha laga cabsida ugu haysaan. Waan ku kala dheeraanay annaga iyo bulshada, mana ogidiin inta noo dhexaysa annaga iyo bulshada. Mar walba waxaa ku celinaysaan halbowlaha iyo indhaha iyo ubuca iyo ruuxda qofka Soomaaliyeed waa culummada. Warkaas baa idinkaa istiraadeen mise dadkaa soo weydiiseen? Hadduu shirkeena maanta ka hadli lahaa, ka warrama muruurka iyo dhibaatada Xamarka taagan, cawadoo dhan salaatuleyl u taagan tahay ee berrina dadka aa cunaysa, waxba macnaa ma samaynayso. Dowladda waxaan uga baahannahay, ma sheegi karna miyaa annagoo mucaarad ahayn? Shirka culummada Soomaaliyeed oo maanta meeshaas loo fadhiyo, dareenka bulshada Soomaaliyeed ay ka qabto miisaanka inuu idiin saaran yahayna waa fiicnaan lahayd. Cid ka warhayso iyo cid og iyo cid oo muxuu ahaa maqlayso oo dhegaysanayso dadka aaday ugu yar yihiin. Taasna waxa mu'tamarku wuxuu cilaajinayo uu ka sheekaynayo iyo bulshada baahideeda gaabka u dhexeeya waayo. Gaabkaasi wuxuu yahay, waxaan ka hadlaynaa dowrka culummada ay ku leedahay islaaxa, dowrka culummada ay ku leedahay qiyaado fiican in lasoo saaro iyo wax la mida aan maanta dhan ka sheekaynaynaa. Mashaakilka yoomiga ah ee bulshada haysato waxaa laga yaabaa inaanan la taabanin oo afarta la saarin. Ka warrama shirka maanta aan halkaa u fadhino haddii uu daarnaan lahaa ama uu ka sheekayn lahaa dhibaatada keliya iyo culeysyada bulshada Muqdisho haysata keliya haddii uu ka sheekayn lahaa, maxaa isleedihiin jamhuurka Xamar joogo ama Muqdisho iyo hareeraheeda joogo siday usoo dhaweyn lahaayeen, u dhagaysan lahaayeen, culummadana ay u siin lahaayeen ihtimaam iyo macno ay u siin lahaayeen?
Runay sheegtay, run alla maxay run sheegtay. Runteed waaye, run waxa ay sheegeen. Fiiri, kulligood indhahay wada taagayaan, saas indhaha ka soo haya. Yaah, maxay dhahday? Maxay tiri? Wayna ka shubtay, ka waran. Haa, yaah, waxaan dhihi karnay dhahday.
Masalan, hadduu shirkeena maanta ka hadli lahaa, ka warrama muruurka iyo dhibaatada Xamar ka taagan ama Soomaaliya oo dhan ka taagan muruurka, ka warrama haddii uu mashaakilka dilka Soomaaliya ka jiro ee xuduuddii iyo macnihii dhaafay ee uu ka hadli lahaa, uu daarnaan lahaa, haddii uu ka hadli lahaa baahida iyo faqriga iyo dhibaatada ee bulshada haysato, haddii uu daarnaan lahaa, culummada meel kasta oo ay joogaan, masaajidka haddii ay ka hadlaayaan, haddii ay maxay ahayd mu'tamaraadkan oo kale isugu imaadaan, waxaan u baahannahay maanta dacwadeenna ama risaaladeenna ay noqon lahayd inay bulshada wax u qabato ama waaqic ay ka hadasho markii aad xanuunka bulshada haysato aad wax ka taaban lahayd.
Geesisanaa tan intee ka imaatay? Culummadii Soomaaliyeed qaar waxay taagan yihiin cirka may kasoo dhacday, cirka hadda may dhalatay. Dumar saan u hadla lama arki jirin, annagoo ragaa ku dhiira weyne. Wallaahi waa dhab, run waay waxa ay sheegay 100%. Gabadhan waxay ka hadleen wax runa waa, wax ka khaldan kelmad ka khaldan ma jirto, kulli waa run.
Masaajidda maalin walba aan waxaan ka akrinaynaa cashiro. Masaajidaad ka akrinaysid cashirka waxaa kugu hareeraysan bulsho wada xanuunsan oo ama si ruuxi u xanuunsan ama si jasadii u xanuunsan. Habeen kaama faa'iidaan xanuunkaas, shay yar ay ku daaweeyaan kaama faa'iidaan. Maanta dhanna aduu mikrofoonkaad ku dhigantaha waa akhrinaysaa. Faqis calaa daalika. Marka mu'tamarkan maanta haddii ka warrama cid dhegaysanaysa oo magaalada joogta aysan jirin ama Soomaali intay la eg tahay cid ka warhayso oo macno ugu fadhiya aysan jirin, baahideedana aysan ka jawaabaynin, bulshada waxa haysto culays aysan ka jawaabaynin.
Waxaa moodaa quluubta iyo qalbiyada dadka inay ka dhex hadlayso, wixii ka guuxaya qalbiyada dadka, qalbiyadan wixii ka guuxayay inay banaanka keentay oo ay quluub dadka iskaan marisaad moodaa.
Wax kasta marka culummada Soomaaliyeed aan gacanta ku hayno oo aan faraha ku hayno waa midda maanta aan halkan u fadhino kaleento.
Ka waramo xaqiiqda dhabta ah iyo wixii jiro dhahay ka hadashay gabadhan.
Waxaan usoo istaagay mar walba aan ka xanuunsadaa 40 sano ilaa 50 sano ilaa 60 sano waxaa la yidhahdaa saxwo Soomaaliya kusoo korortay aa jirtay oo isbeddel iyo waxay samaysay muxuu ahaa dadaalay samaysay. 40-kaa sano iyo 50-kaa sano oo saxwadaas soo korortay, dhiigga qofka Soomaaliyeed inuu daata ma ahane shay iskama bedelin. Laakiin waxaa isbedelay xifdiga Qur'aanka xaddiga uu la egyahay iyo dugsiyada way bateen. Sidii korneylkii soo istaagay hadaaye waqtigaa lagu yareeyey ee ka hadlaayay gaabka u dhexeeyo akhlaaqda iyo cibaadada, mucaamalaadka, liannu tarbiyadii noo timid ee xagga diineedna laga siiyaa waxay noqotay tarbiya qofka fardigiisa iyo naftiisa lagu cilaajiyo, salaada duko, soonka samee, xajka aad iyo wax lamida aysan ahayn.
Haye, waxa ay sheegayso dhammaantood sax maahan miyaa? Ma saxa mase waa sax? Adaan ku weydiinaa daawada, adiga hadda daawanaya muuqaalkan ayaan ku weydiinaa, sidee u aragtaa arrintan? 100% waa sax, wax shaki ku jiro iyo erey yar oo u baahan turxaan bixin oo ay been ka sheegtay ma jiro gabadhaas.
Maxay dadka kale kugu leeyihiin? Maxaa xuquuq ummadda kale kaala dhexeeyo? Maxaa muxuu ahaa Ilaahay subxaana watacaala midaan aad samaynaysa midda kale maxaa uga xiran oo ku ansaxaysaa?
Wixii jiro dhabtahay oo u baahnaa in la sheegay sheegtay.
Waa islaamka quruxdiisa iyo xadaaradiisa waxa muujiyo waa jaanibka jaanibka muxuu ahaa xadariga oo dadka ka wada dhexeeyo.
Qof ku dhiirato waxaas inay tiraan waa la waayay, ayada maahan. Waa gabar sharaf mudan, bilad sharaf mudan, mudan in laga dhigo wasiirka awqaafta arrimaha diinta laga dhigo, laga dhigo wasiirka haweenka laga dhigo inay mudan tahay, guddoomiyaha ururka haweenka in laga dhigay mudan tahay,
Salaadaada maanta dhan haddaad dukanaysid aniga may anfacayso, laakiin markaa xaqayga qaadatid saameyn weynay igu yeelanaysaa. Markaa cadaalad darre igula dhaqantid, dulmi igula dhaqantid, bulshadoo dhan ay saameynaysaa. Laakiin haddaad cawadoo dhan salaatuleyl u taagan tahay ee berrina dadka aa cunayso, waxba macnaa ma samaynayso.
agaasimaha guud wasaaradda in laga dhigay mudan tahay haweenka, tan diinta iyo awqaaftay mudan tahay.
Idan waxaan dhihi lahaa islaam jiro fahamka diineed ee ka jiro Soomaaliya Ee culummada Soomaaliyeed xambaarsan yihiin, macnaha saan hadda aan u dhigayno macno ka duwan inaan u dhigno oo ah maxaa xaqa dadka kale ay kugu leeyihiin iyo nooca loo in la aado oo halkaa loo jeesto.
Siyaasi u hadli kara saas ama sheekh u hadli kara ma jiraa? Waa maya. Waa kuwa Markii qof wiil jeega xirtay ama gabar meel ka niikisay oo fanaanada dhahay war munkarka hala joojiyo, war ha laga hadlo, war saan waaye, dhaqan xumaa jirto, fasahadaa jiro ka hadla dhahay.
Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dowladda waxaan uga baahannahay ma sheegi karna miyaa annagoo mucaarad ahayn? Waxaan xaq u leenahay ma sheegan karna annagoo aan mucaarad ahayn? Mase haddii aan wax wanaagsan oo waxaasay dowladda iyo maamulka iyo idaaraadka dowladeed oo kala duwan looga baahan yahay haddii aan dhahno mucaaradaan noqonaynaa?
Tan meeshii la rabay in laga hadlo oo dadka la wacyigeliyo waa tan platformkan waaye, stagekan inay ka hadlaan la rabay, waqtigeedii iyo munaasabadeedii waaye meeshii la rabay inay ka hadlaan waa la joogaa.
Waa su'aal kulligiina idin weydiinayo. Waxaan rabaa magaaladan Xamar dhibaatada ka taagan ee haysato, ee muruurka ugu horeeyo, ee wasaqda ku xigto, ee wax walba leh, ee waxaasoo dhan annagana wada saamaynaysa islaamnimadeenna.
Waxay u aamuseen waa kuwa indhaha taagaya ujeedaa culimada Soomaaliyeed. Culummada inaan caayo ma jecli, inaan wax ka sheega ma jecli.
Qof maalin walba akrinaayo iimaanka waxaa ka mid a imaadatul adaa cani ariiqi, haddana dariiqyadanada ay sidaa yihiin, kulligiinna aa wada shahaadooyin iyo xambaarsan tihiin iyo digtoore iyo jaamiciyaal aan wada nahay.
Aniga naftirkeyga dhal culimo ahay, awowahey Sheekh Maxamed Yarow ahay. Culummada waa jeclahay, diinka waa jeclahay, qur-aanka waa bartay, diinta waa bartay, laakiin culummada way ka gaabiyeen doorkooda, ka gaabiyeen, dana shakhsiyahay ka fiirsadeen. Runtaa fiican mo,
Dalkan cidda u imaanaysa ee nadaafadaynaysa ee qurxinaysa yaa waay?
sababtoo ah waa kuwaan wejiyadooda fiiri, hadda wejiyadooda fiiri, kulli iskaan mari,
Ma dhihi karna miyaa gobolka muxuu u taagan yahay? Xaqa aan gobolka nagu leeyahay annagana aan ku leenahay waa maxay?
body language-ka akhri, wejiyadooda, facial expression ee wejiyadooda akhri.
Waxa naga baxaayo inayna soo geliyaan maxaan u baahannahay?
Maxaa kaaga muuqda?
Annaguse maxay dowladda nagu leedahay?
Maxaa kaaga muuqda?
Annagase maxaan ku leenahay?
Culummadan
Haddii maanta nala qaado istijwaab, nala weydiiyo oo nala yidhaahdo qofka Soomaaliga muxuu dowladnimada ka fahamsan yahay?
inay ku qanacsan yihiin waxa ay gabadhan dhehday, laakiin aysan ku dhiira karin. I don't know sababta, reasonka ani I don't know.
Dowladnimada wuxuu ka fahamsan yahay boob, wuxuu ka fahamsan yahay dulmi, wuxuu ka fahamsan yahay xumaan, intii Ilaahay sheegoo dhan uu ka fahamsan yahay.
Ma dhaqaalay ay ka doorbideen? Ma cabsiyaa u geysay oo ma lidin xiraa iyo waa lidin dilaa ma isleeyihiin?
Kama fahamsano dowladnimada meel sharafkiisa lagu ilaaliyo, xuquuqdiisa meel lagu ilaaliyo, amnigiisa lagu ilaaliyo, cadaaladda lagu ilaaliyo uun kama fahamsano, lianna wacyigaas lama gaarsiinin, awooddaasna ma aan yeelanin aan wacyigaas ku samayna maanaan yeelanin.
Ma dowladday dana ka rabaan iyo mashaariic iyo waxbay ka rabaan oo waxay isleeyihiin hadhow haddaa hadashaan wixiina ama weyseen? War Ilaaha baxsho mansabka iyo darajada, Ilaaha baxsho dhaqaalaha, Allah baxsho wax walba, Allah baxsho.
Waxaan waaqica uga jeednana waxa waaye qof kasta oo suldo qabto, nooca rabta ha noqdo, inuu ku jawr falo oo cadaalad darro ku sameeyo oo asaga danihiisa khaaska ah ku fushado.
Cabsi Ilaaha kugu leh, cid kugu leh malahan. Ilaahay ka baq, adaa maalin kasta dhaho Ilaahay laga boqo, qaala Allahu tacaala, qaala rasuul, adaa dhaho qiila waqaala, adaa dhaho waa la dhahay, waa la yiri.
Intaas waaye waxa aan ka fahanay oo aan ka aragnay. Idan waxaan u baahannahay shirarka noocan oo kaleenta ah, annagoo dowladda ayna casuuntay masalan oo meeshaa isugu kaaya keentay ee shirkan ayada ay ra'iiskeedii uu waxaynayo, haddana waxay mujtamaca dan u ah oo dadnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto uma sheegi karno oo ma sheegi karno miya?
Hadda waxaa u baahan tahay kalaamullaahi iyo kalaamu rasuulullaahi. Adaa noo sheegi jiray qowlkii Eebe, adaa noo sharxi jiray, adaa ka hadli jiray munkarka iyo waxaan maanta maalinteedii waay, maxaa u hadlayso aamustay?
Mase dad afduubanaa layahay? Waa midaas. Mase cuquusha dadka oo dhanaa wada foorarta oo waxaa nugu yarba inaan intaas wax ka weyn ka hadalno?
War mulkiga iyo mansabka Allah baxsho, Ilaaha laga baqo.
Waxba ma noo taraysa taariikhda inaan sardinno, waxna nooma tarayso inaan wax la dhihi jiro sii dhahno.
Tu'ti mulka man tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr ayaa layidhi.
Waxaan u baahannahay inaan bulshada la wadaagno xanuunka ay xanuunsan tahay gurigaaga markaad ka soo baxdid iyo inaad meesha u socoto aad gaartid dhibka kaa haysto.
Mulkiga iyo darajada iyo mansabka waxaasoo dhan waxaa bixiyo Allah rabbulcaalamiin aa baxsho.
Waxay u baahan tahay in lagu baraarujiyo degmada meeshaas ka taliso.
Marka
Degmadu maxay qabataa? Maxaa loo doortaa guddoomiyaha degmada?
kalsoonidiina culamada soo cesha.
Guddoomiyaha gobolku muxuu u taagan yahay?
Gabadhan waxa ay sheegayso wax runa dhagaha dadka Soomaaliya u roon waaye, xaqiiqda dhabta ay sheegay.
Booliisku muxuu u taagan yahay? Muruurku muxuu u taagan yahay? Ma magacyaa mase waa mas-uuliyadda iyo macno lagu noolaado?
Wixii maanta Ilaahay haddii la hortago laidin weydii lahaay ayay sheegtay oo ah ummadda ma u sheegteen wanaagga, ma farteen munaasabadaha iyo shirarka aad tegayseen, xaqiiqda jirta ma ka sheegteen, dadkiinu waxay u baahan yihiin ma u sheegteen, dowladdiina hadday qaldan tahay oo dadku ay dhibaato ku hayso ma sheegteen?
Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaad bid by bid u fahamsiisaan bulshada Soomaaliyeed. Markaasay dowladnimo macnaheeda iyo amni macnihiisa iyo nolol macnihiisa ay fahmi lahaayeen. Idan waxaan dhihi lahaa khitaabkan khitaabka diineed ee ka fog waaqica ee muxuu ahaa qof baahan ee xanuunsan ee si kasto dhib u haysto aad maanta dhan Ilaahay ha laga cabsado ugu haysaan.
Haddii su-aalaha la weydiinaa waa Ilahay hortiisa. Gabadhaan runa sheegtay, adinku waa idin weydiinaa, maxaa u aamusteen? Waa idinka indhaha taagtaagay dhahay, maxaad u aamusteen?
Waan ku kala dheeraanay annaga iyo bulshada, mana ogidiin inta noo dhexaysa annaga iyo bulshada.
Waan weydiinaa.
Waxaa kaloo rabaa inaan idinkugu daro, mar walba waxaa ku celinaysaan halbowlaha iyo indhaha iyo ubuca iyo ruuxda qofka Soomaaliyeed waa culummada.
Cilmigiina dadka ma ugu faa'iidayseen? Kuwa dulminayo ma ka celiseen, yani ma ka dhahdeen? Afkiina iyo carabkiina ma ku sheegteen, ma ku hadasheen, ma u hadasheen dadkaas dulmanayaasha ma u hadasheen?
Warkaas baa idinkaa istiraadeen mise dadkaa soo weydiiseen?
Su-aal idinku imaahaysa culimmada, meeshaad ugu baxsan laheedeen idinkaa idinka rabaa, idinkaa Ilaahay la hortegi laheedeen.
Sheekadaas ma idinkaa isku akhriseen mase waxaa soo weydiiseen bulshada inaa indha tihiin, inaa ruuxda tihiin, inaa qalbiga tihiin, in meesha laga dhiman waayo aad tihiin?
Laakiin gabadhan inay runta sheegtay cid qari karta maaha, markhaati ma doonto waa
Ma dadkaa weydiiseen oo sarfeeyaa samayseen mase adinkaa isku akhriseen?
xaqiiqda dhabtahay sheegtay. Waan u wada jeednaa dhammaanteen waxa ay ka hadlayso.
Maqaamkaas ka badbadinta ah ee aad isku suuxiseen inaa ka baxdaanaa rajayn lahaa.
Gabar sharaf leh, wanaagsan, gabdhaha Soomaaliyeed inaa wanaagsan, sharfan, karaamaysan.
Bulshada iyo adinka aadaa u kala fogtihiin, khitaabkiinada ta'siirka wuu beelay. Wabilaahi towfiiq.
Kuwa xataa meelaha laga caaynayo oo laleeyahay meelaha ka ninkiyaa isqaabiyaan, dhammaantood waa wanaagsan yihiin dumarka Soomaaliyeed. Hal mid oo xun kuma jirto, hal mid oo xun kuma jirto, kulligood waa boqorro. Laakiin waxay waayeen cid dhegaysato, taladooda soo dhaweyso, talada wax ka siiso, empowerment ku sameyso, xoojiso, fikirkooda wanaagsan oo saliimkaa qaato ayay waayeen. Gabdhahan oo kale, gabadhan oo kale waaye dhammaantood saan oo kale waaye. Xigmadaha ka buuxo, aftahaniin waaye, balaaqay leeyihiin, aqoonay leeyihiin, kartiyay leeyihiin, lafdhabarkii bulshada anay ahaayeen ilaa haddana yihiin. La-aanta Soomaaliya ma badbaadeen. Waxa carruurta korinaya waa iyaga.
Waxa dalka u dhabar adeeda waa ayaga, waxa dhisay waa ayaga, waxa difaaca ka qayb qaata waa ayaga, dumarka waaye. Nin walba uu guuleystay, qofka ka dambeeya dumar waaye. Marka I'm very happy wallahi siday u hadashay gabadhan, intaasoo raga hortooda uga hadashay. Haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, gabadhaas waa inaan u qirnaa aftahanimadeeda, codkarnimadeeda iyo difaaca iyo runka sheegga hadalka ay sheegtay iyo inay bilad sharaf ku mudato. Gabadhan ayaa waxay mudan tahay Somali Heroes ka dhacaya Mareykanka inay aado oo loo codeeyo. Sababta maxay tahay? Bulshada dulmanay u hadashay waqti aan la hadli karin, sida dadka culummada halkan fadhiisa aaminsan yihiin. Intaasay ku mutaysan kartaa inay ku tagto oo loogu codeeyo.